Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay naagtan naag kuuma naqanayso. 10 sano ayaa qabtaa, waxna kuma haasi. Madaxuuna xanuujiyey. Maxaa waaya cunugan?
Wallaahi waa la yaabana aabbo. Qabiil iyo jecel maa iska gale.
Qof madax adag ayaa wax u sheegaya kabar. Wiilkaygiiyo wallaahi jecel ayaa ku waala adiga. Wax sidaan kuu galayna jecel waaye. Hadda heer waxaa gaartay in aniga uu soo afnoqdo. War ma kuu sheegaa?
Aabbo waa ku barya haddeertaan shaqada ka daahsanaya kowdhe. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo haddaba waa kuu sheegay. Haddeertanna istaag, shaqadaada waa ina aadaa.
Hay waa aabbo, shaqadaasii aadaa ee aad guriska sii joog.
Gurigiisii joog ah, guriga ma joogaya ayaan ku dhahay. Dhoocishan ayaan dhibsaday. Oo ma dhashada ah, wax aan joogaya ma lahan koodhi, shaqadaada aasa adiga. Haddaba waa kuu sheegay, wax aala tishi kartina ma lahan. Markan furiin keliya waaye.
Xanuun zaidaan dareemayaa. Aniga 9 bilood aan marooya. Foole ama ahayn, maxaa waay xanuunkan? Saaxiib.
Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Saaxiib, aniga xanuunaan dareemayaa.
Bismillaah, inta fadhiisa bal saaxiib.
Ay saaxiib.
Tartiib u fadhiisayaa. Xanuun saa'id miyaad dareemaysaa?
Xanuun zaidaan dareemayaa aniga.
Xanuun saa'id haddaad dareemaysa hadda ama fool tahay laakiin.
Ma aqaano saaxiib, laakiin xanuun zaidaan dareemayaa.
Okay waaya, xanuun saa'id haddaad dareemayso, inakeen isbitaalka ayaan ku geynayaa.
Ay saaxiib, iga gaarsii waan ku baryaa.
Soo istaag saaxiib, soo istaag tartiib.
Laakiin saaxiib, cunugan haddii aan dhal waa la ogaana xaggeen geeyaa?
Saaxiib, xal ayaan raadinaynaa horta markaad dhasho. Ama isbitaalka ayaan ugu soo tegaynaa ama xal kaleeta ayaan raadinayaa saaxiibe.
Shaqada dartiisa ayaa la iiga soo buriyey aabbo. Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku sameey maaqaan aabbo, madaxa ayuu bay xanuujiyey. Ciil badanaa. Shaqada la iiga soo buriy waxaaba iiga daran. Xaaskaygaan jeclaa fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecelnahay. Aabba asigana wuxuu ileeyahay naagtan iska fur aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaaddiin oo alla haayo. Xaaskaygana ma rabto in lala guursado iyadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gasho mooyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadi iska dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya waa iska fikirayo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji. Wax walbana waan la socdaa. Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo beddel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kale ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabbo markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maat ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab. Ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskayga.